Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa Admigoo moog marinka toosan kii u maleeye, admigoo moog marinka toosan kii u maleeye, cilmigama muulaya nolosha helay miftaaxi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda ku xilan channelka Miimarqaan Channel, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada physicska ee fasalka form 3 ee manhajka cusub. Soo gudbihii waa Ustaad Miimarqaan. Halkaad kala daawanaysaan waa MK Channel. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka. Like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waayahay, waxaa inoo gabagaba ah fasalka form 3 physicska chaptersyada kala duwan. Waxaynu bilaabeynaa chapterka lixaad ayaanu bilaabeynaa, ka oo aan ugu hadli doono magnetism two, magnetism qeybtiisii labaad. Xalaqadiisii koowaad waxaynu kusoo aragnay fasalka form 2 oo cutubka ugu dambeeya ahaa. Tanna waa midda labaad eenu ku arki doono fasalka form 3 iyo waxyaabaha uu quseeya, insha Allah. Waayahay, magnetic fieldiga ayaan u horeeya mida aan ka hadli doono cutubkan intaan ku guda jirno. Waxaa kaloo xiga magnetic fieldiga, maadaama uu yani markaasi xaalado kala duwan uu marayo, xaaladihiisa mid ka mid ah ayuu noo noqonaya cashirkeeni labaad. Sidoo kale magnetic forcigana, moving charge, magnetic forciga shayga chargiga uu move gareysma, iyo Earth's magnetic fieldiga iyo magnetic fieldiga uu earthiga uu leeyahay. Afartaa qodob ayaanu kusoo gudbin doonaa videoyada aan kusoo duubi doono chapterkani. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelka, aadna ka heshay waxyaabihii aad ka soo baadi goobtay, waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso, subscribe garayso, like, commentigana waa inoo dhiirigelin. Mahadsanid. Way introduction hordhaxa intaan ka bixin, horta marka hore magnetism horaa ugu soo hadalnay oo fasalka form 2 ayaan kusoo sheegnay. Magnetism waa awoodii birlabnimada uu sheegu leeyahay inuu kusoo jiito iron iyo nickel iyo cobalt iyo wixii lamid ah. Magnetkana waa awoodda ama materialsyada lasoo jiitaa jirto. Materialsyada magnetka waxyaaba ay soo jiidato oo awood u leedahay iyo waxyaaba aysan soo jiidan karin ayaa jiraan, kuwa oo loo kala yaqaana non magnetic material iyo magnetic materials ayaa jirta. Magnetic materials waxaynu kusoo sheegnay inay ka mid tahay kuwa nickelka oo kale, cobaltiga oo kale, ironka oo kale, steelka oo kale, wixii lamid ahay. Non magnetic materialska sida rubberka oo kale, woodka oo kale iyo wixii lamid ah ayaa waxaan dhahnay non magnetic materialska waay. Magnetic anagoo usoo dhex dabaalanay, waxaa kaloo kasoo baranay hard softness ama soft magnetic material ama soft magnetic iyo weliba hard magnetic material. Waxaa kaloo soo baranay magnetka ama chapterka oo lixaad ee fasalka form 2-ga aynu kusoo baranay magnetiga markii laga hadlayo meeqa cidhif oo leeyahay? Two poles. Labadiisa cidhif ama labadiisa pole inay kala yihiin waxa loo yaqaan south pole iyo north pole inuu leeyahay, inay kala leeyihiin mid north ah iyo mid south ah inay leeyihiin ayaan soo baranay. Waxaan kaloo kusoo baranay chapterkaas maxaa la dhahaa magnetic field line. Magnetic field line-ka maxaa loo yaqaanaa? Maadaama magnetic fieldiga uu yani markaa aan kaga hadalnay qeybihiisa kala, magnetic field line-kana wuxuu yahay ayaan kaga hadalnay. Si lamid ah waxaan kaloo kusoo hadalnay magnetic field line-ka propertieska uu lahaan karo ayaan kaga soo hadalnay cutubkaas intaan ku guda jirnay. Sidoo kale isla cutubkaasi waxaynu kusoo baranay how to magnetize, sida loo birlabeeyo birta iyo wixii lamid ah, iyo demagnetization ama wax sidaan in danabtirka ama birlabtirka in lagu sameeyo ayaanu kusoo baranay cutubka oo lixaad ee fasalka form 2 ah. Haatana qeybtiisii labaad ee fasalka form 3 aynu ku baranayno, intaan u gudagalin ka hor introductionka balance la fiirino. Waxaa jira device fara badan oo magnetic fieldiga. Ereyga magnetic fieldiga ayaan diiradda saari doonaa cutubkan, ayaan diiradda ku saari doonaa. Magnetic fieldiga waa majaalka birlabka. Majaalka birlabka ama areada ku xindaaban birlabka ama awoodda birlabka laga arki kara ayaa waxaa loo yaqaanaa magnetic field ayaa loo yaqaanaa. Intaynu qeexitaankiisii iyo qeybihiisii kala duwan aynu u gudbin, marka hore device waxaa jira magnetic field ama magnetka ama birlabka ay isticmaalaan.
So the different taskiska oo qeybo markaa kala duwan loo isticmaalo device-yadaas oo magnetic fieldiga, majaalka birlabkana ku dhex jira ayaa kamid ah. Marka waxaa kamid ah generatorska, danabdhaliyaasha oo and motors, motorsyada iyo danabdhaliyaasha ayaa kamid ah. Use magnetic field ayay isticmaalaan so to rotate, yani shaft, si ay markaa wareejin ama ay u sameeyaan oo rotate ay u sameeyaan oo kale. So ayay u isticmaalaan marka generatorka iyo motorska magnetic fieldiga qaabkaas ay u adeegsadaan. Waxaa kaloo kamid ah USB flashka inuu adeegsano oo USB ga ah. Asin sidoo kale magnetic fieldiga ayuu adeegsadaa, magnetic fieldiga si uu u keydiyo marka information, to store information. So flashka wuxuu keydinaa marka information ayuu keydiyaa. Sida caadiga ah flashada information is documents wixii lamid ah ayaa lagu keydiyaa marka. So magnetic fieldiga ayay isticmaalaa marka. Okay, vending machine. Vending machineka use, waxay isticmaalaan magnetic field ayay isticmaalaan. Magnetic fieldiga ay isticmaalaan marka to separate, si waxay isticmaalaan marka to separate, si ay markaa u kala soocaan ama ay u kala saaraan the sort coins, qadaadiicda coinsyada, qadaadiicda coinska, qeybahaas camal loo yaqaana, kuwaasa coins loo yaqaana. Coinsyada inside ee ku jira vending machine, mashiinka wax iibinta loogu talagalay ayaa sheyga marka qofka inuu meesha wax ku rido kale, magnetic fieldigaas ayaa markaa ka qayb galaya. Mashiinka vending machineka magnetic fieldigaas ayuu waxa uu isticmaalaya. Marka sababta uu isticmaalaya maxay tahay? So to separate, yani inuu kala saaro, u kala sooco, and sort coins, inay u kala socdaan ama ay u kala saaraan coinsyadaas, qadaadiicda insideka ku jira magnetic ama mashiinka loo yaqaano vendingka. Waxaan soo dhahnay waxaa isticmaala ama deviceyada isticmaala magnetic field waxaa kamid ah generator kamid ah iyo motors kamid ah, UCB ama USB flash kamid ah, vending machine kamid ah, si lamid ah MRI ayaa kamid ah. MRI qalabkani waa waxaa loo yaqaana waa nuclear magnetic resonance waaye. Waxaa la isticmaalaan magnetic si markaa loo ogaado, diagnose, si loo ogaado marka waa yani cudurka waxa uu yahay, abnormal human tissue-ga iyo distinguish, u kala saaro magnetism cudurka nooca uu yahay. Waa scanka guud ee inta badan qofka la saaro, la dhexgeliyo maskaxiyan, jir ahaan, laf ahaan, intaba lasoo saaro loo yaqaana MRI loo yaqaana. So magnetica, so many more applications require use magnetic to have different jobs. So magnetica application fara badan oo markaa isticmaalaya magnetka, haddana leh jobsyo ama shaqooyin kala duwan qabanaya, sida hadda generatorka oo kale waa rotate shaft oo ay isticmaalaan, USB oo kale to store information isticmaala, vending machine oo kale sort, separate iyo coins ay isticmaalaan. Marka midkaana waxaa waa diagnose abnormal human tissue ayaa loo isticmaalaa. Inta waa qalabyo iyo qalabyo kala duwan oo sii badanaa jiraan oo magnetic fieldiga ay adeegsadaan. Waayahay, hadda waxaan gudagalaynaa marka horta maxaa la dhahaa magnetic fieldiga, majaalka birlabka muxuu yahay? Marka hore majaalka birlabka muxuu yahay? Areada ku xindaaban birlabka ayaa waxaa loo yaqaanaa magnetic field ayaa loo yaqaanaa. Waa the region waaye, waa area and the region near the magnetic wire force acting on a magnetic poles is called magnetic field. Waa regionka ay markaa magnetic ka dhowdahay, halkaasoo xoogeeda ay laga arki karo markaa magnetic polesyada ama cirifyada magnetka laga arki kara. Awooddaas meesha laga arki karo intaasi awoodda ee ka jirta waxaa loo yaqaanaa marka magnetic field. Si kale aan dhahno, waxaan dhehnaa marka waa areada ku xindaaban awoodda birlabnimada ayaa waxaa loo yaqaanaa marka magnetic field. Masalan, tusaale ahaan, halkan ayaa waxaan dhignay marka bar magnet oo north pole iyo south pole leh. Halahana waxaan dhignay marka yani misbaaro yaryar ama biro yaryar ayaan dhignay. Intana misbaaro yaryar iyo biro yaryar ayaan dhignay. Ogsanow hadda magnetkani oo N iyo S poleka leh wuxuu soo jiidanayaa marka birahaasi kaaga dhow ama birahaasi ayaa kaaga dhow, laakiin biraha ma soo jeedinaya maadaama distance kala fog yahay. Taa oo meeshaas naga tusinaysa marka in birahaasi uu markaa soo jiitay halkaas uu ku leeyahay awood. Awooddaasi halkaas uu magnetkaas ku leeyahay ayaa waxaa loo yaqaanaa magnetic field ayaa loo yaqaanaa. Awoodda halkaas uu ku leeyahay magnetka ayaa waxaa loo yaqaanaa magnetic field. So the magnetic fieldiga is strongest near the poles.
Polesyada ama cidhifyada horena oo usoo sheegnay, cidhifyada ayuu strongest ku yahay, awood xoog xoogli ku yahay oo cidhifyadiisa oo south pole ama north pole haddii la dhihi sheegada. And goes decrease, wuxuuna aad ugu nusqaansan yahay strength, awoodiis. Markii nusqaan la dhaho waxa waaye as move away from the magnet, markii magnet laga fogeeyo. Masalan, tusaale ahaan, haddii birtani oo ku dhigaysa, haddii aan kasii fogeyno birta yarka ay xaggaas aan geyno, waxaa sii daciifaya awoodda birlabka ah ee kusoo jiidan lahayd sheegani oo magnetic materialska ah. Waaya, magnetic fieldiga waxaan kaloo ku qeexi karnaa is the space or field, waa meel ama majaal waaye, in which magnetic poles, cirifka magnetic, experience force, markaa xoog ay ku yeelan karto the magnetic fieldiga around magnet. So waxaan dhihi karnaa marka is the space waaye or field waaye in which magnetic poles experience force ayaan halkaa ku heki karnaa. Mina dhahno waa region near the magnet where force acts on magnetic poles. So waa isku mid meel labadoodaba, waa majaal waaye oo halkaa cirifka magnetka uu markaa xooli ama xoog uu ku leeyahay marka ama awood uu ku leeyahay. So magnetic fieldiga maadaama aan la arki karin oo la muujin karin, sida aweed oo la arki karin magnetic fieldiga waaye la dhihi karin, waxaan ku muujin doonaa represented, waxaan ku muujin doonaa by imaginary line, line imaginary malaawaal ah, loona loo yaqaano magnetic lines of force. Si kale aan u dhahno magnetic field line aan dhihi karnaa marka, magnetic field line ayaan dhihi karnaa, ama inaan dhahno magnetic lines of force inaan dhahno. Waayahay, waxaan dhahnay magnetic fieldiga waa areada ku xeendaawan birlabka awoodeeda. Magnetic field linekana waa magnetic fieldiga wixii imaginary lineka aynu ku represent kareen lahayn ayaa waxaa loo yaqaanaa marka magnetic lines of force. It's clear marka that magnetic lines will emerge, magnetic lineska oo lineska waxay kasoo bixi doonaan from N pole ayay kasoo bixi doonaan, qodobka horena ugu soo hadalnay, oo north pole ayay ugu soo bixi doonaan magnetka, iyagoo pass through, iyagoo soo maraya marka surrounding medium and enter, iyo markaa dib u galaya marka S pole u galaya, sida sawirka kaaga muuqata. N pole ayay falaaruhu ka imaanayaan, S pole ayuu falaaruhu aadayaa marka. So N pole emerge from N pole to so S pole ayay noqonaysaa marka. Waayahay, when current, markii qulqul markaa la dhigo meesha magnetkii haddaan kasoo hadlaynay, when current passes through the conductor, markii current ama qulqul danab uu soo maro conductor gudbiya ah, waxay sameynaysaa sidoo kale magnetic field ayay sameynaysaa. Qaab noocana markii current electric iyo magnetka iyo markaa xiriirka ka dhexeeya iyo qofba inta badan nin baa soo saaray, sida awgeed oo markaa iskugu imaanayso electric iyo magnet, electromagnetic isku imaanayso kale. So a compass placed, compasska oo lagu ogaado marka navigation by directionkiisa iyo wixii lamid ah, kan qiblada xitaa lagu ogaado compasska kamid ah oo northga leh iyo S poleka leh. Placed near the current markii la dhigo carrying wire, ee marka wireka ku jira, shows the direction, waxay noo sheegaysaa ama na tusinaysaa directionka oo magnetic field ayay na tusaysaa. Haddii compass la keeno oo wireka la dhigo, waxay noo tilmaamaysaa magnetic material, magnetic fieldiga, majaalkaasi birlabka ahi areada ama directionkiisa ayay noo sheegaysaa marka haddii compasska ama qalabka compasska la dhigo. Waayahay, markaa fiiriso marka ninka loo yaqaano Hans Christian Oersted, asiga wuxuu ahaa was the first, wuxuu ahaa qofka ugu horeeyey oo ikhtiraac ku sameeyey ama discover ku sameeyey connectionka ka dhexeeya, xiriirka ka dhexeeya electricity and magnetism. Electricity, magnetism xiriirka ka dhexeeya ama isxilaqaanka ka dhexeeya ayaa ninka loo yaqaano Hans Christian Oersted ayaa markaa kasoo hadlay ama ahaa midkii discover ku sameeyey mid ah. Waayahay, markaan kaga gudubno magnetic fieldiga, gudaha ayaan usii gudagalaynaa anagoo markaa magnetic fieldiga qodobo badan, saddex qodob ilaa iyo afar qodob anagoo markaa kasii sheegi doono magnetic fieldiga. Magnetic fieldiga anagoo markaa ku dabaqeyna iyadoo sabab ah ama ay ku xiran tahay wire oo straight ah, wire oo straight ah carrying haddana sida wax loo yaqaano current. Wireka oo straightka ah markuu currentiga ama qolqol danab uu sido ayaan magnetic fieldiga dhalanayo ayaan kaga hadli doonaa iyo sidoo noqonayo iyo qaabka uu yahayba. So haddii if the electric current, haddii qulqulka danabka passes through a wire, ee soo marta marka fiilo ama wireka, Haddii ay soo marto, waxaan leenahay, showing the, sida sawirka kaga muuqdo, figure alongside, weak magnetic fieldiga is produced. Magnetic fieldiga oo weak gareysan ayaa markaa lasoo saaraya, which has these features, kaasoo saddexdan kuwaa soo socda leh. Muxuu leeyahay? Maxaan dhahnay? Haddii electric current lasoo dhex marsiiyo wire, sida sawirkii kaga muuqato, wire noocaas oo kale lasoo dhex marsiiyo, so ama currentiga wirekaas lasoo dhex marsiiyo, waxaan leenahay weak magnetic fieldiga, awood birlabnimo oo daciif ah ayaa soo saarmaysa, which has, kuwaasoo leh markaa ama kaasoo leh, these features, aragtidan, featureskan. Go magnetic field lineka are circle. Horta magnetic field lineka wuxuu circle ayuu noqonayaa around the wire, isagoo markaa wireka ama fiiladaasi yacni markaa ku xeendaaban ama ku around gareysan oo circle ku ah weliba. So the field, marka awoodda birlabka ama magnetic fieldiga, strongest close, wuxuu badanayaa ama strongest wuxuu xoogeysanayaa close to the wire, markuu wireka u dhow yahay. Maxaan dhahnay? Magnetic fieldiga is strongest close to the wire, wuxuu xoogeysanaa markuu wireka u dhow yahay uu xoogeysanaa. Ima it means, taas waxay ka dhigan tahay haddii distancega wireka iyo magnetic fieldiga ay kala fogaadaan, in meeshaasi ay noqonayso weak ay noqonayso. Sidaa awgeed marka sidoo kale waxaan kaloo dhigi karnaa increasing the current, haddii qulqulka danabka aynu siyaadino, awoodda birlabka uu siyaadaya. Waxaan dhahnay if the current increases, sidoo kale strength of the field, quwadda ama awoodda birlabka increase, awoodda birlabkana way increase gareysmaysaa. Taa oo ka dhiganta marka magnetic field is directly proportional to the current ayaan leenahay. Marka waayahay, magnetic fieldiga oo due to wire current weli ku guda jirnaa. Hadda waxaynu soo sheegnay in magnetic fieldiga aynu ku representing ku sameynayno ama aanu ku muujinayno imaginary line oo loo yaqaano magnetic field line, ama inaan dhahno magnetic lines of force. So magnetic fieldiga can be represented by magnetic field line ayaanu ku muujin karnaa. So magnetic fieldiga have the following properties. Magnetic field lineka ama magnetic fieldiga waxyaabaha ay lahaan karaan waxaa kamid ah sida tan soo socda. Ko, fieldigaas is tangent waay, waa the field, fieldigu is a tangent, waa taabto magnetic field lineka ku ah. Fieldiga waa taabte magnetic field line ku ah. Magnetic field line maxaan kusoo sheegnay? Waa imaginary line waayo oo representing, lagu muujinayo marka magnetic fieldiga. Magnetic strength, awoodda waxa loo yaqaanaa majaalka birlabka, is proportional to the density. Sidoo kale wuxuu direct proportional ku yahay oo saamigal toosa uu ku yahay densityga, cufnaanta. Sheygan markuu cufkiisu badan yahay, denser uu yahay, so wuu la badanaya yani. So and is of the magnetic ama magnetic field lineka, densityga of magnetic field lineka ayuu markaa leeyahay. Marka it means, taas waxay ka dhigan tahay magnetic field lineka hadduu bato, strength of magnetic fieldigana waa uu badan yahay. Yani fieldiga magnetic field lineka hadduu wax badan noqdo, saddex, shan, toddoba dano, it means waxaa sii badanaya waa magnetic field strength weeyaan. So magnetic field lineka cannot cross each other, yani cross isma jarayaan weligood, oo kuwa ma ahan oo in line saan socdo haddana line sidan kale usoo jaraya ama line saan u socdo line kale sidan usoo jaraya ma noqonayaan. Waa ujeedaan sida caadiga ah, not cross waaye, cannot cross, marka isma jarayaan. Sidoo kale waxay inta badan ay ku soconayaan, ay sameynayaan loop ahaan ama wareeg ama duub ahaan ayay ku soconayaan magnetic fieldiga lineska. So magnetic field lineska, maadaama uu imaginary line uu yahay oo lines yani meel ka imaanaya, emerging from north to south ku imaanaya, haddaba jihay leeyihiin, saasaan ku fahmi karnaa. Waa vector quantity, waa xaddi leeblaha, taa oo ka dhiganta marka inuu leeyahay magnitude, si lamid ah direction inuu leeyahay. Waayahay, rulekee lagu ogaadaa marka directionka magnetic field lineka ama magnetic fieldiga directionkiisa? Rule noocee lagu ogaanaya iyo qaabkeesan loo ogaanaya marka? So the direction of the magnetic fieldiga is produced by the current. Magnetic fieldiga ee soo saartay current, qulqulka, waxaa lagu ogaanayaa ama lagu siinaya ama lagu ogaanaya marka wax loo yaqaano right hand grip loo yaqaano, right hand grip rule loo yaqaano ama right hand rule loo yaqaano, sida sawirka kaaga muuqata. So imagine, kaba soo qaad, gripping the wire, Wireka wareegitaankaas inuu wireka yahay, grippingku yahay oo your right, yacni farahaasi oo sidaa u laabaysid inuu wirekii yahay. Okay, of your handy. Okay, so that your thumb, thumbiga oo suulkana wuxuu tilmaamayaa currentiga directionkiisa ayuu tilmaamayaa. Waayahay, fingerskana, and then the points of the direction of the as the field lines. Fingerskana sidoo kale, tusaale ahaan waxaan dhahnay fiiladii waatan oo wirekii waa kane. Okay, wirekii waxaan grip uu ku wareejinay ama ku duubnay gacmaheeni faraha ah oo right handiga ah. Suulka wuxuu tilmaamayaa, dhahnay, currentigii ayuu tilmaamayaa. Farihii aanu ku laabnay fiiladii ama wireka ku laabnayna waxay almost sheegi doonaan direction of field lineka ay sheegi doonaan. Sida sawirkan markaa fiiriso, this is waa the wire waaye, pointiga kor ama upward ama downward ha ahaado. Sidaa aweed hadda markii upward oo jiro, waa ujeedaan, waa qaab markaa oo counter clockwise waaye. Counter clockwise aa loo yaqaanaa, yani saacadda lid ku ah, yani sidaan ay u soconaysaa, sidaan ay u soconaysaa oo qaabkaas ayay noqonaysaa sida caadi meesha saa ujeedid. Marka intay mar walba ku wajahan tahay sida aweed, marka waa sida saacadda lidka ku ah waay. Saa markay u wareeganayso oo kale waa sida saacadda lidka ku ah waay. It means taas waxaan hadda ka fahmaynaaba haddii wireka oo straight line uu yahay, magnetic fieldiga wuxuu noqonayaa counter clockwise. Goorma? Markii currentiga upward oo weliba positive direction uu yahay waaya. Okay, and at the perpendicular distance, fogaanta markaa ku qotonta, distance ku qotomata from a long straight wire carrying a current I from above a magnetic fieldiga. Halka waxaa ka dhalanaya marka formula ama qaacida ayaa ka dhalanaysa, taa oo u dhigmata marka inay noqoto magnetic fieldiga inay la mid tahay mu oo ku dhacsan currentiga oo loo qaybiyey 2 pi oo ku dhacsan radiuska ama distancega ku dhacsan. Waayahay, mu oo current oo ah permeability of magnetic free space waxay gaaraya 4 pi times 10 to power negative 7 tesla meter per ampere, kaasoo lagu magacaabo marka waa magnetic permeability of free space ayaa lagu magacaaba marka, waana constant waay. Okay, I-da waa electric currentiga, waa qulqul danab. R-ta waa shortest distance ee udhexeeya, shortest distance ee udhexeeya straight wire-ka ama wirekaas udhexeeya. Waayahay, SI unitkiisuna waa tesla waaye. Magnetic fieldiga waa tesla ayaa lagu cabiraa marka. Waayahay, markaa fiirino exampleka 6.1 oo cutubkeenii examplekiisii ugu horeeya, wuxuu leeyahay sida tan. Waaya, the maximum household current is in wire is about 15 ampere. Currentiga ugu badan ee guriga laga isticmaalay ayaa ee wireka loo isticmaalay ayaa ah marka 15 oo ampere ah. U qaado in currentigan uu ku jiro straight wire markaa ku qulqulayo. What are the magnitude? Maxay tahay magnitudeska ama lixaadka uu leeyahay iyo directionka magnetic fieldiga haddii distancega uu wireka u jira uu yahay 1 centimeter? Waa 1 centimeter, waa shortest uu ka mid yahay. Waayahay, given maxaa inoo ah marka? Given waxaa inoo ah ampere waxaan haysanaa ama current waxaan haysanaa 15 ampere ayaan haysanaa. Waxaan kaloo haysanaa distancega oo aan r u qaadanay, distancega oo aan r u qaadanay, distancega oo r u qaadanay waxay noqotay marka waa 1 centimeter ayay noqotay. 1 centimeter, 1 centimeter oo haddii aan ka dhigno meter, 100 aan u qaybinaynaa. One divide by 100, one divide by 100, almost 0.01, 101 ama 0.01 oo meter ah. Waa markii aan meter u bedelina waay. Kani waa constant inoo tahay. Waxaan dhahnay waa magnetic permeability and free space way waa 4 pi times 10 to power negative 7 tesla meter per ampere. Waxaa kaloo haysanaa oo aan baadigoob ku gud jirnaa waa B oo ah magnetic field strength ama magnetic fieldiga ayaan baadigoobaynaa. Haddaba qaacidadan waa qaacidooyin waxaa waaye marka wireska ay ku kala duwan yihiin. Wireska mar wuxuu noqdaa circular wire, mar solenoid ayuu noqonayaa, marna straight. Straight markuu yahay, qaacidadan ayaan almost qaadan doonaa marka, oo ah two mu oo ku dhacsan I oo loo qeybiyey 2 pi r ayaan qaadan doonaa. Waaya, maxaynu haysanaa? Maxaynu haysanin? Haddayna haysanase waan ku bedelinayna. Markaan ku bedelina scientific adiga, mu waxaan haysanaa 4 pi lagu dhufto 10 ku jibaaran negative 7. Waan ku bedelinay durbadiiba. Ina waxaan haysnaa 15 ampere, halka 2 pi oo ku dhacsa marka 0.01 oo mitir ah. Waayahay, almost ampere iyo ampere waa isla baxeen. Sidoo kale pi iyo pi waa isla baxayaan. Sareeyaha markaa isku dhufanayna waxay noqonaysaa waa marka four four waxaan ku dhufanaynaa 15, waa 60 lagu dhufto 10 ku jibaaran negative 7 ku dhufsan. Okay, 60 oo lagu dhuftay marka 10 ku jibaaran negative 7. 60 haddii pointiga inta aan keeno six oo noqonaa, plus iyadoo ah kor oo ku darsamaa kor, haddii plus iyadoo ah oo ku darsamana oo plus one oo ku darsamana, almost waxay soo saaraysaa minus six. Marka six lagu dhuftay wax loo yaqaano 10 ku jibaaran minus six, two waxaan ku dhufanay marka 0.01, 0.02 ayay noo soo baxaysaa. Durba labada markaan isku qaybino waxay noo soo baxaysaa three oo yani lagu dhuftay 10 ku jibaaran negative four oo tesla ah ayaa inoo soo baxaysa. Three lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus four oo tesla ah. Waya, okay, directionkii hadda waxaan nooma cadda in currentigii uu yahay upward ama uu yahay downward uu yahay, nooma cadda. Okay, balse haddii upward uu noqdo currentiga, upward hadduu currentiga noqdo, fiiladii ayaa markaa suulka ku qabanaysaa ama faraha ayaa ku duubaysaa. Suulkii wuxuu noo tilmaamay upward directionkii of the current. Farahana muxuu tilmaamaa marka? Wuxuu tilmaami doonaa magnetic fieldigii. Waayahay, haddii currentiga uu noqdo upward uu noqdo, waxaan leenahay marka magnetic fieldiga wuxuu noqonaa marka counter clockwise ayuu noqonaya. Counter clockwise ayuu noqonaya. Counter clockwise maxaa loola jeedaa? Macnaha waa anti clockwise ama loola jeeda anti clockwise haddii qaabka saacadda ee u soconayso uu yahay oo qaabka ay saacadda lidka ay ku tahay, cafan. Haddii magnetic currentigii uu noqdo downward uu noqdo ama negative direction uu noqdo, wuxuu noqonayaa marka farahana waxay noqonaysaa qaab oo saacadda u socota ayay noqonaysaa marka qaabkii saacadda ee u socotay. Kaasna waxaa loo yaqaanaa clockwise ayaa loo yaqaanaa, clockwise ayaa loo yaqaanaa, clockwise ayaa loo yaqaanaa. Magnetic fieldiga marka wuxuu noqonayaa marka qaabkii saacadda ee u socotay ayuu noqonayaa. Marka labadan kiis ayay noqonaysaa marka haddii la sheegaya. So marka hadda currentiga nooma cadda inuu upward, down, upward yahay, laakiin haddii aan u fiirino tirada hadda uu wato inuu plus yahay oo kale, sidaa aweed waxaan u qaadan karnaa marka in magnetic fieldiga uu yahay marka counter clockwise. Aad waa mahadsantihiin dhegeysigiina wacan iyo daawashadiina qaaliga ah. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, haynoo subscribe gareeya adigoo gujinay gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim.